Waxaa isu soo taraya qayladhaanta loo diraya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka ee ku aadan wax u qabashada dadka ay saameeyeen fatahaadyada ka dhacay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuurudiin Gacma, ayaa ka hadlay waxyaabo ku aadan arrimahaas.
Xaaladda fatahaada markay dhacdo, adduunyada dhan bay ka dhacdaa, waa qadar rabbaani ah, wax la diidi karana ma ahan. Marka dowladda keligeedna kuma filno. Dowladaha caalamka oo waaweyn oo qubadaha waaweyn lahbaa haddii ay dhibaato qabsata loo gurmadaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta ee beesha caalamkaba waxaan ugu baaqayaa inay u soo gurmadaan ummadda Soomaaliyeed oo webiga Jubba iyo Shabeellaba ku fatahay, sida Goobweyn iyo aagaga webiga Jubba uu mara. Sidoo kale magaalada Beledweyn oo xaaladeeda aad ogtihiin inay dhimasho ka dhacday oo dadka qaar weliba meedadkooda la'yahay weli, iyo magaalada Bardaale ee gobolka Baay oo fatahaad badan ka dhacday. Sidoo kale deegaanka Awdiinle ee tuulooyinka hoostaga iyadana fatahaado badan ay ka taagan tahay. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba inay u gurmadaan, shacabka uu istaago.
Nuurudiin Gacma, afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuu kaloo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan in la taageero dowladda Soomaaliya si aan ugu baxno dhibaatooyinkana daashaday.
Dowladdana ha la taageero. Maanta waxaad ogaanaysaan dowlad haddii la taageero in ay waxyaabo badan naga daboolmi lahaayeen dhibaatada soo lalaabatay, dhanka abaaraha ahaato iyo dhanka biyahan daadadkan hadda rabaaniga yimid oo lala daaladhacayaba. Intaaba dowlad baa deeqda, dowlad baa samata bixin karta dadka. Ilaahay baa samata bixin kara, laakiin dowlad baa haddana maxay ahayd gacanteeda weyn tahay, Soomaalidu siday tiraahda. Marka dowladnimada aan taageerno.
Hadalladan ka soo yeeraya afhayeenka ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Baydhabo lagu dahfuray xafiis cusub oo ay leedahay hay-adda u adeegta dadka tabaalaysan ee Harweyn Foundation, waxaana furitaanka xafiiska ka soo qayb galay inta badan waxgaradka magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda furitaanka xafiiska cusub ee hay-adda Harweyn Foundation oo ka hadlay dareenkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan si gaaraan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda furitaanka xafiiska cusub ee hay-adda Haraweyn ee magaalada Baydhabo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan, waayo hay-adda Haraweyn muddooyinkii ugu dambeeyey waxay magaalada Baydhabo ay ka qabatay amaba ay ka hirgelisay dhowr mashaariic oo lagu horumarinayo dadka danta yar ee ku nool magaalada Baydhabo. Waxay ka qayb qaadatay daweynta dad la xanuunsanaa cudurro kala duwan, sidoo kale dhisidda musqulo iyo qaybinta baco roobka gabaadka looga dhigto oo ay u qabatay dad barakacyaala. Run ahaantii sida muuqato, hay-adda Haraweyn waa hay-ad macquul ah oo u taagan u gargaaridda dadka danyarta. Maantana Ilaahay xamdigiis waxaan qayb ka nahay kasoo qaybgalka munaasabad xarigga loogu jarayay xafiis cusub oo ay ku yeelato magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta hay-adda, sii wada dadaalkiina, sii laba jibaara u gargaaridda dadka danyarta. Annagana waxqabadkiina ma dafireyno oo waan idin ogsoonahay, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu daahfuraayo xafiiska Baydhabo ay ku leedahay foundationka loo yaqaan Harweyn, zaaid baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daafuraayo xafiiska Harweyn ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Sidaan wada ognahay, muddadii ugu dambeysay Harweyn waxay waday howlo lagu horumarinayo dadka tawaaleysan ee ku jira xeryaha qaxootiga Baydhabo, kaamamka. Waxaan sidoo kale aan leeyahay bahweynta Harweyn Foundation inay dadaalkooda hore ay usii wadaan, ayna sii wadaan caawinta dadka tabaaleysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meeshan aan iskugu imaanay oo munaasabadan furitaanka xafiiska Harweyn Foundation, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxqabadkeedana horaa loo soo arkay dhowr jeer ay xeryaha qaxootiga waxyaabo badan ay ugu tareen dadka tabaaleysan. Haddana waxaa kasii rajeynaynaa insha Allah meeshaas iyo meel kasii wanaagsan inay dadku wax ugu sii qabtaan.
Bismillaah. Waliba geek eedanka faraxsanantan oo qayb gal munaasabadan oo geeka laka daafuraayay hay-adda Haraweyn Foundation.
Marka laga soo tago kasoo qaybgalayaasha, waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wakiilka hay-adda Harweyn Foundation magaalada Baydhabo, Marwo Sagal Xuseen Cabdi.
Raxmaan raxiim. Anoo magaceyga Sagal Xuseen Cabdi, waxaan wakiil ka nahay hay-adda Harweyn Foundation. Waxaan maanta ka xirag jarnay xafiiska Harweyn Foundation ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta noo hirgashay inaan ka xirag jarno xafiiska cusub oo lagu sameeyey magaalada Baydhabo. Sidaan waxaan ugu qaba lahayn inaan sii laba jibaarno, insha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, hay-adda Harweyn Foundation waxay wax badan ka soo qabatay dhibaatooyin kala duwan oo la tacaalayay qaar ka mid ah danyarta magaalada Baydhabo. Maxamed Deeq Seerjito, Dalka TV, Baydhabo.